Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dalka Maraykanka ayaa lagu laayay dad. Waxaa la sheegay nin gaari wataa inuu jiirsiiyey dad fara badan. Ma arkaysa, ilaa hadda dhimashada 10 kor bay u dhaaftay. Dhacdadan oo kale waxay ka dhacday dalka Jarmalka maalmo aan dheerayn. Haddaba korneylka ayaa qadka si toosa ugu jira. Korneyle, marka ugu horreysa, macnihii dhacdadan, ma arkaysa, dhacdooyinkan way soo noqnoqonayaan. Ma arkaysa, ma argagixisaa lagu tilmaami karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa dhacdadan ninkan hadda dad laayay Maraykanka?
Ayagu waxay leeyihiin hadda ilaa hadda waa fal argagixiso ah, laakiin ilaa hadda lama oga ninka ciduu yahay, meeluu ka yimid, ujeedkiisa wuxuu ahaa in israsaaseynta lagu dilay iyo inuu nool yahay. Meesha dhan waa xiran, haddii cid ka bixi kartana malaha la yidhi, cid soo gali kartana malaha. Marka laakiin ninka guddoomiyaha ka ah gobolka wuxuu yidhi waa dhacdo argagixis ah. Marka weli waxaa laga cabsi qabaa inay meesha minooyin kusii xiran yihiin walba.
Way, dhacdadan sidee u dhacday marka Maraykanka dadka lagu laayay?
Baaritaan. Waxa weeye nin gaari uu watay oo xataa taargihiisa uu ahaa inuu Texas gaarigii ka yimid. Gaarigii waa la hayaa. Ninka waa jiisiyey ummadda. Markuu gaarigii kasoo degayna qore AK lasoo baxay oo 47 ah, askartii oo ku bilaababa leanna meesha meel isbartiiba ay ku dhoweyd oo ahayd in la cayaaro rugby, American football. Marka dad badanna waa joogeen, sanadkana waa laga yimid, cayaartaasna waa la isku diyaarinayay. Markuu soo degayba askartii ku furay laba askar, nin oo saddex diglana waa dhaawacay, kid kalena waa dhaawacay. Isagana marka lama hayo, laakiin waxay u badanayeen in isra rasaaseynta lagu dilay ninkan. Marka waxaan waa siyaasado, waa laga yaabaa inay xataa dowladda ka dambeyso.
Waayo, marka Cornele, waxaa leedahay ninkan yacni ma arkaysa, macnihii gaari buu watay meel, ma arkaysa, dadka ay isugu yimaadeen fasaxa Happy New Yearka markii laga soo noqday, yacni kadib qoryuu la soo baxay AK-47 Kalashnikov, dadku macnihii rasaas ku ridaa leedahay.
12 qof oo cunay ilaa hadda, laba askarina ay dhaawacan tahay, 45 qofna waa dhaawaca oo qaarkood in laga yaabo inay sii badateen geerida.
Waay, marka maxaa la leeyahay ninkan, macnihii wadankee buu kasoo jeedaa, inkastoo Maraykanka dadkoo dhan joogaan?
Weli ilaa Ilaa hadda wax faahfaahin ma bixinin, maba haynay ku leeyihin ninkii dadkii la dilay oo ku jira israsaaseynta ku dhintay, ma baxsaday, ma ummadaas yaacaysa oo dhexgalay, lama hayo ilaa hadda, laakiin fal argagixis inuu yahay ay sheegeen.
Way, laakiin haddii qofka muslim uu yahay isla markii argagixiso ayaa la yidhahdaa oo macnihii yani waa la buunbuuniyaa. Marka warbaahinta sidee hadal hayaan?
Waa sidooda. Maya, ABCD CSN waxay ku leeyihiin weli ilaa hadda lama hayo, laakiin qofka keliya yiri waa fal argagixis waa maayarka magaaladaas New Orleans. Waa fal argagixis oo yiri, laakiin yaa ka dambeeya ma sheegin. Ma argagixis oo nacayb ajaaniba, ma argagixis islaamiya, ma koox buu la socday, ma nin keligiisa oo iska sanifiya? Ilaa hadda wax faahfaahin ma dhiibin ayagi.
Way, marka macnihii dadka dhammaaday ma askar keliya ah, askar ah soo hadal qaaday, mise shacabna?
Maya, askarta israsaasinta ku dhaawacmeen ayaga, iyagoo ka bilaaba waa ka naxinay, ilaan diyaar ma loo ahayn, waqti aan la filanayna ee sheekada iyadoo farxad lagu jiro, haddana cayaaraa la geli lahaa, cayaar weynaa jirta oo finaale, laba koox ay dheelaayeen. Marka meeshii waa la buuxay maho.
Way, dhacdooyinkan way soo noqnoqdeen, Cornele. Jarmalkana ayaan dhoweyd ninbaa baabuur wuxuu jiirsiiyey, ma arkayse, macnihii dad fara badan meel ay isugu yimaadeen, iyadoo Jarmalka xukuumaddiisu ay dhacday markaasi. Haddana Maraykanka isbeddel baa ka jira dhanka maamulka ah. Marka arrintan siyaasad inay ku lug leedahay ma loo malayn karaa, mise waa nin stress uu qaaday?
Waa 100%. Waxaa waaye xisbiyadan fog, khaasatan ninkan Trump ah ee soo socda, yaa loo sii gogol xaaraya nacaybka ajaanibka. Asaa fikradaas ku dhaqaaqay maaho. Waa kan hadda uu diray saaxiibkiisa, muxuu ahaa, ninkii muxuu ahaa, Elon Musk oo Jarmalka ka tegi, ee yiri waa in xisbiyada xagjirka ay xukumaan waddankan, in laga qaado xisbiyadan kale. Elon Musk nin sahlan maaha, waa billionaire, jinsiyada Maraykanna waa wataa. Marka shalay wuxuu dacaayad u bixinaya oo Jarmalka joogin oo Jarmalka dhan ka caroodin, waa xisb albadiil, waa xisbiga bedelaya kuwan inuu noqdo xisbi Germany first, sida Amerikaanka uu yiri American first. Marka waxaan siyaasaday ka dhigan tahay, dadkanna waxaa lagu cabirayaa ajaanib nacayb, waana siyaasad qoran waxaan.
Waay, marka macnihii ee Trump xaggiisa may ka socotaa mise maamulkii hadda ka degay meesha oo haraatidiisii dambe ayaa loo malayn karaa?
Ma u badan inay Trump ka socoto dhankiisa, laanna Trump asaga ajaanib nacayb ku jirta maana oo tarxiil iyo waxaan ku fikira oo Ameerikaanka yiri, Ameerikaanta waxa waaye waa inay kuwa inta kale jooga ee soo galootiga ah ay u noqdaan shaqaale Ameerikaanka, laakiin marka hore waa inuu ninka Maraykanka dherganaadaa, kadib wixii ka soo hara Maraykanka waa in loo qaybiya ajaanibta. Laatiin ha noqdo ama Afrikaan ha noqdo ama Carab ha noqdo.
Waay, dhacdadii Jarmalka iyo dhacdadaanoo hadda dhacday maalmaha u dhexaysay Yurub iyo
Waa isla socdaan.
Maxay horseedi karaan dhacdooyinkan?
Waa isla socdaan. Waa isla socdaan. Dhibaato annaga soo galootiga nagu imaan karay noqon karaan.
Waay, Korneel, haddaan
Dhibaato.